Maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera, Mudane Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo ku sugan caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa maanta maruu si khaasa ugu warramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu ka warramay korkaca ku yimid ee shidaalka, kaasi oo sheegay inaan haba yaraatee uusan jirin shidaal yaraani, balse ay ugu wacan yihiin inuu shidaalka korukaci ku yimaado shirkadaha keena shidaalka. Sidoo kale maareeyaha haamaha shidaalka degada magaalada Berbera, Mudane Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa isagu sheegay in ay haamaha shidaalka magaalada Berbera ay ku jiraan shidaal ku filan guud ahaanba Somaliland. Waxaa kale oo intaasi ku daray in xarunta haamaha shidaalka magaalada Berbera ay isku dayeyso mar kasta sida ay hoos ugu soo celin lahayd korukaca ku yimid shidaalka. Waa kan maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera oo arrimahaasi ka hadlaya, Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Badeecooyinka inoo yimaada ee aynu helno, badeecooyinku xillina way kala go-aan, xillina markaasi waa yaalaano, dee waa available weeye. Marka batroolka ama hay-adaha shirkadaha inoo keenaa dieselka iyo batroolkuba, waxaa active oo imanka shaqeeya lix company. Batroolku wuu yaallaa oo inagama goyn, waanu inoo oolaya muddo badan, waanu haynaa annagu, laakiin sidii uu inoo soo gaari jiray baanu ayay maraakiibtii ka gaabisay inuu u yimaado. Arrimo markaa u gaara xagga shirkadaha. Batroolka inoo yimaada waa batrool quality-giisa iyo tayadiisaba dee annaga ayna saarantay qaran ahaan. Batroolkii waa inoo yaallaa, waanu imanayaa. Sicirka $1 baa ku kordha, $10 baa la siin jiray 10-ka litir. Dee waad iska garanaysaayoo ninka ganacsadahay mar kasta ganacsigiisa interest buu raadinaya. Hadduu keligii hayo batrool ama batroolkii yaallaba uu dee arko inay kambaniyadii kale aanay haynin, dee kolley waxbuu ku yar daraya. Sicirkuna waa marna hoos buu u dhacaa, marba kor buu yimaadaa.
Haddaba isku soo wadaduuba, muddooyinkii u dambeeyey ayaa korukaca waxaa ku yimid dhanka shidaalka, taasi oo laga filayo xarunta haamaha shidaalku in ay qayb weyn ka qaataan sidii ay hoos ugu soo celin lahaayeen shidaalka. Waa Nagiib Cabdilaahi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.